العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل. قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل. قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الحبيب محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الفرائض جمع فريضة وهي من الفرد. Faraa'idka cilmigan dul taagannahay ereygaas min jamcu fariidatin waay, oo fariida la jamciye waay. Fariidada ereyga ahna min alfardi buu ka yimid. Faradkana luqada xaggeeda macaani badan buu ku leeyahay. Waxaa u caansan oo markaaba fardiyiintu la soo boodaan ataqdiir iyo la soo boodaan qorshayn iyo qadarid, jaangooyn. Qaala Allahu tacaala, taa Qur-aanka lagala baxay macnahaasoo fanisfu maa faradtum baa Ilaah yidhi, ay qadartum, aad qadartaan oo qorshaysaan oo jaangoysaan way. Wayaati bimacna alqadcina wuu ku yimaadaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, gooyn buu ku yimaadaa, nasiiban mafruudan ay maqtuucan maxduudan buu ku yimaadaa, mid la xadiday oo la gooyey oo intaan la dhaafin karin. Wayaati bimacna alinzaal, dejinna wuu ku yimaadaa. Qaala Allahu tacaala: ina aladii farada calayka alqur'aan ay anzalahu, ina aladii anzala calayka alqur'aan bay ku socota. Wayaati faradku bimacnaa atabyiin, caddayna wuu ku yimaadaa. Qaala Allahu tacaala: qad farada Allahu lakum taxilata aymaanikum ay bayana. Halkaas nuun ziyaada ku yaalla iska tira. Ay bayana, Ilahay wuu idin caddeeyey haddaad dhaarataan saad dhaartiin uga baxsan lahaydeen. Wa yaatii bimacna aliijaab, waajibinna wuu ku yimaadaa. Qaala Allahu tacaala: faman farada fiihina alxaja ay awjaba, faradadaas ay awjaba calaa nafsihi fiihina fii ashhuri alxurum alixraama ku waajibiya naftiisa. Wayaati bimacna alixlaalna wuu ku yimaadaa, xalaalayn. Qaala Allahu tacaala: maa kaana cala annabiyi min xarajin fima farada Allahu lahu, ay fima axala Allahu lahu, Ilahay u xalaaliyey. Wayaati bimacna alcataana wuu ku yimaadaa, siismo, siin. Taquulu Carabtaa waxay tiraa: laa asabtu minhu fulaan, kama aan helin fardan ay cataan kamaan helin bay yidhahdeen. Siismo kama helin, walaa qardanna kama helin, amahna kama helin. Macaanida iyo kuwo kaleba faradku wuu ku yimaadaa. Ee walamaa kaana cilmu lfaraa'id markuu ahaada mushtamilan mid koobay calaa haadihi almacaani, macaanida dhammaantood yaa faraa'id gudihiisa laga helay. Sidee? Lima fiihi min asihaami almuqadara, waa taqdiirkii sihaamtii la qadaray, lilwarahati loo qadaray, waalmaqaadiir Kuwii Alla uu qadaray almuqtatac la jaray, bimacnaa qadcigi waayo, walcataa bimacnaa catihi waayo, almujarad macnaha bedel la-aanta la qaadanayay. Qofkan aabihii buu dhaxlayaa, isagoona aabuhu waxba ka qaadanayn kayuu dhaxlayaa. Wa tabyiinu llahi tacaala, ilaahay caddeyntiisa, likulli waarithin nasiibahu Alla uu caddeeyey, waa bimacnaa tabyiinkii. Wa iijaabiha, Alla uu waajibiyey qofka in la siiya cadkaas uu waalidkii ka dhaxlayo ama ubadkiisa uu ka dhaxlayo. Wa ixlaalihi, Ilaahay uu xalaaleeyey qadarkaa la dhaxlayo. Wa inzaalihi, uu dejiyey aayaad uu ku dejiyey dhaxalkii. Macaanida dhan baa ku jirta maarata. Saas awgeed yaa sumiya bidalika bilfaraa'id loogu magacaabay. Walfardu cinda alusuuliyiin, culummada waxay ku sheegaan faradka usuuliyiinta alficlu almatluub talaban jaaziman oo maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, waa isku macne. Ficilka almatluub talaban jaaziman, go-an lagaa dalbayo oo aan laxlaxasho lahayn, ma yeeli karo iyo wax saasa aan lagaa yeelin. Aqiimu salaa masalan, tukada salaadii intaad markaa caqli leedahay, salaaddii waa lagaa rabaa bilcilmi. Aqiim salaada, salluu qur-aan kuma taallaa la yidhi, iqaama uma ka horreysaa la yidhi had iyo jeerba. Taasuna waxay waxyoonaysaa baa la yidhi in cilmi lagu tukada salaaddii, gebgeb lama rabo. Dadku sina cilmi bartaa ma rabaan. Haddii safiinaha unbaa salaada kaa kaafin lahaaye, haddii kaa bil lagugu akriyo dadka u akriyo. Intuu qofku caqli leeyahay, midigii bidix kala garanayo, ninkaas waa hebel garanayo, taagni ku tuko. Haddaad awood weydo fadhi, jiif, sidaa sida waatay ahayd talaban jaaziman. Haddee hebel adeer iga tuko iyo aabo waan daalanaha iga tuko, safar baan ahay, teleefon inta la diro duurkaa laiga tukado, kaa socon maayo, adigun baa lagaa rabaa. Ow maa yusaa waa dhihid kale ku macnaaye, calaa ficlihi samayntiisa lagaa tawaabsiinayo, wa yucaaqabu calaa tarkihina lagugu ciqaabayo. Waa salaadul oo kale wixii la mid. Ama fi istilaaxi alfardiyiin, culammada faraa'idka yaa fardiyiin iyo furaad saas koleta la yidhahdaa. Nasiibun muqadarun sharcan lilwaarithi, afartaa eraya ku istilaaxeen in faradku yahay nasiibun qayb muqadarun la qorsheeyey oo jaan go-an oo aan laga yarin karin lagana badin karin ilaa caarid mooye. Sharcan min jihati sharci laga qadaray, sharciga baarlamaankii maaha, min jihati illahi wa rasuulihi wa lilwaarithi loo qadariyo mid wax dhaxla. Afarta ere mid kasta waxbaa loogu ixtiraazaya. Nasiib marka la dhaho waa qeyb, waxaa loogu ixtiraazaya waxa la dhaho al tacsiib almustaqriq. Fa kharaja binasiib, waxa baxay altacsiib almustaqriq baa baxay, tarikadii maashaynaya. Tarikadii haddii caasib binafsihi, haddii caasib sidiisa la idlaaqo, caasib binafsihi buu ku dhacaya. Haddii kuwa kale la aada bigayrihi maca gayrihi baa la raacinaya. Haddii tarikadii uu caasib u kala yaabo, dhammaan buu qaadanaya maalkii, kaasaa ku baxay. Kaas waxaa la markaa tacsiibkii mustaqriqa ahaa oo tarikadii wada leefay baa la yidhahda, waxba aan ka tegin baa la yidhahda. Aabbaa u kala yaabay tarikadii, adeer baa u kala yaabay, ibni, ibnulibni, akh, wax noocaasa tarikadii wada qaadanaya. Marka tacsiibka noocaas ah waa kii aan waxba hambayn jirin, nasiib maaha. Marka ninkaas wax uu qaatay wuxuu dhan buu wada qaatay. Annasiib waxaa looga ixtiraazayaa tacsiibka waxba aan hambaynin, ilan cad maaha, nasiibku waa cad ka mida wixii. Wa bilmuqadarna annasiib hayr almustaqriq, nasiibka tarikada aan maashaynin yaa ku baxaya licadami taqdiiriha awgeed, waan la qorshayn awgeed yuu ugu baxaya. Ayib, akhi yaa masalan bint masale la galay, gabar mid ku dhow la galay masalada, ama bintulibni wuu la galay. Markii faradkaa la bixiyo baaqigiibu isagu qaadanaya had iyo jeerba. Bintada niski ka haray yuu tacsiib ku qaadanaya, ama un buu la galay thuludkeeda markay qaadato thuluthaanka haray buu tacsiib ku qaadanaya, ama bintadii ummadii wada jira nis iyo sudus waa isku thuluthaani, thuluth baa haraya, kaabuu tacsiib ku qaadanaya. Marka tacsiibka akhaasu dhaxlayo hayr mustaqriq baa la yihahdaa.
Tarikadii ma wada aha oo waa nasiib, nasiibku waa cad, tarikadii ma wada aha, waa cad, cadkaasuu qaadanaya. Marka annasiib loogu ixtiraazi maayo, laakin muqadar baa loogu ixtiraazaya licadami taqdiirihi. Ma qadarno, meel kaliya kuma go'na. Hadda mar nis buu qaatay maca bintin, marna thulus buu thuluthaan buu qaatay maca ummin, marna thuluth keliyuu qaatay maca bintin wa ummin wada jiro thuluth qaatay. Soo arki maysid, ma qadarra wixiisu nasiib isagoo ah yuusan qadarnayn. Tacsiibkaa tacsiib hayr mustaqriq baa la yidhahdaa. Wa kharaja bihi nafaqatu lqariib baa ku baxaysa, qariibka la nafaqaynayey, lianna almadaar fiiha calaa qadri alkifaaya, ku filaashada wey. Wa bisharcan waxaa ku baxaya alwasiya ku baxaysa. Maxay ugu baxaysaa? Fa inahu wasiyadii nasiibun waayo oo muqadarun juclan waayo, ay bijacli lmuusi laa bitaqdiiri shaaric. Ninkii malyan maalkiisa ka mid aha yuu dardaarmay, kaa abtiyaashaa la siiyo, masaakiintaa la siiyo, waxun buu sheegay. Malyanka marka waa nasiib, waa cad ka mida maalkiisi, muqadarna wuu yahay, malyan buu ku qadaray, laakinahu laysa sharcan maaha, alih rasuul mayan qorsheen kaas. Bijacli lmuusi yay ku socotaa hawshaas, laa bitaqdiiri shaaric maaha. Wa bilwaarithina waxaa ku baxaya fakharaja bihi naxwu lcushri fi zakaa, zakadii wixii laga bixinayay oo cushurkii iyo wixii u naxwi ahaa la mid ahaa. Rubuc waa rubucii ama rubul cushurkii wixii la bixin jiray waay, cushurkii ama rubul cushurkii baan leeyahay, kaasaa loola jeedaa. Fa inahaa rubuca, rubul cushurka ama cushurka laftiisa nasiibun wuu yahay oo waa inta aan sheegnay, muqadarun wuu yahay oo cushurkaasaa lagu qadari, sharcan wuu yahay, xabiibka calayhi salaatu wasalaam yaa qadari, laakiin lilwaarithi ma ah, waa ligayri waarith baa iskale. Ereygaa lilwaarithi yaa tan looga ixtiraazaya, yaa iskale markaa. Wahuwa almustaxiq almadkuur ligayri waarithkaasu waa mustaxiqi madkuurka fi aayat inama sadaqaat lilfuqaraa, sideeddii sinfi waayo, sideeddii sinfi. Niman baa intay khaliij ka soo ururiyaan lacagaha faraha badan zakada ah, ceelal ku qodaya ama laamiye ku dhisaya ama madaaris ku taagaya ama bakhaariya xagga ah. Sideedaba sadaqaadka zakaadka akbaad jaa'ica ilahay ugu talagalay, dad gaajaysan baa loogu talagalay. Waa xikmad ilaahiyo, aqniyada inta laga qaado fuqarada loo celinayo, kuwanna bixintii baa lagu imtixaamaya, kuwanna fakriga baa lagu imtixaamay. Ma shukrinaya kana ma sabraya? Ee ilahay kana wax uma waayin, kaana ilahay xoolihiisa uma baahno, addoommadiisa alla asagaa toos wax u siisan lahaa. Laakiin linabluwakum dhammaan ayukum axsanu camalan baa u wadataan kulligood. Allahu mustacaan. Adduunyada yaa afar ku taagan, yaa Sayid Caligii cilmiga badnaa radia allahu canhu, saas isagaa laga sheegaa layidhi, caalim oo yacmalu bicilmihi iyo jaahil laa yastankif an yatacalam iyo ghaniy laa yabkhalu bimacruufihi iyo faqiir oo laa yabiicu aakhiratahu bidunyaahu aan ku iibinaynin. Afarta laba laba marka u sabab tahay, haddii labada waaweyn la waayo labada kale la heli maayo. Idaa lam yacmal alcaalimu bicilmihi oo halkaa turbu isaga ciyaaro, fadhi kudirirkaa uu galo, istankafa aljaahilu an yatacalam. Laana ninkaasa haybadda ka qaaday, diinka ka qaaday, cilmiga ka qaaday. Waa in culamada waxaa loo baahanya in cilmigu ka muuqdo. Maxaa waa muraayadii diinta laga arkayey. Halka haddaad sheekhu halkaa kaadi la istaago, hadda caamadu way la istaagaysaa. Inuu intaa ka xishoodo suuliyo doontaa loo baahan yahay iyo wixii lamida. Haddii saa sheekhu uu yeelo markaa istankafa aljaahil an yatacalam, maxaa wax ka baranaya buu leeyahy. Ila ninkanba ku dhaq wixii ku dhaqmi maayo, anigu ila mid yahay. Kow, anigu ila mid yahay waa mid. Allahu mustacaan. Tan labaad, haybaddii buu ka qaaday oo ninku markuu cilmigiisa ku dhaqmo yuu raasikh noqonayaa, dabeedna dadku qadarinayaan, ilahay risqi dhib la'aana uu siinaya, ninkaa wuu sharafoobaya. Laakiin ninka cilmiga bartay haddana aan ku dhaqmaynin, danka min alceysh buu ku jiraa, ciqaab zaa'ida la saaraya isaga, laannahu calima walam yacmal. Dhib weyn baa jira.
Istankafa aljaahil an yatacalam. Marka culimmadeenni waxaan sabab u noqonay in ayan waxba baranin, juhalada waxba baran baan sabab u noqonay. Markaan cilmiga ku dhaqmi weyne, waxayba leeyihiin risqiba lagu heli maayo cilmigii. Fiirin maayaan ragga cilmiga ku dhaqmay oo dhowrka ah siday maanta u nool yihiin, inay boqorra yihiin fiirin maayaan dadku. Inay haweenka afar afar guursadaan ayan ka yaraynin fiirin maayaan. In dhib la'aan qamiis cad ay wataan, waxna ayan ka xumin, dadna gacanta ay u horsan xagga fiirin maayaan. Waxay fiirinayaan kii cilmiga bartay aan ku dhaqmin oo iyaga shaxaadaya fiirinayaan. Allahu mustacaan. Saasaa marka annagu dembi zaadaan u leenahayo, diinta markay naga muuqan weysay yaan kuwa aan ka erin inay diinta bartaan. Haddii diinta aan qurux ka qaadi lahayn iyo wanaag, way soo xiron lahayn iyaguna. Waidaa bakila alghaniyu bimacruufihi baaca alfaqiiru aakhiratahu bidunyaah. Ninkii zakada la siin lahaa, haddii ninkaas uu zakada bixin waayo, nimanka qaraabadiisa uu siin waayo, uu u diido, baaca aakhiratahu bidunyaahu, laftiisa inuu xado, inuu dilo, wax walbaa dhici kara sheekh. Ama kuwa mooryaanta uu ku darsoomo, 200 qaado, sidaa waxyeel, hawlihii sidaas ahaa, inuu xaa galaa laga yaabaa. Maxaa kana maalkiisa haysta, isaguna maalkiisa maa kanu wuu ka baruu ka dhimanaya laftiisu, baruu ka tegaya, xisaabtama maayo, bangiyada unbuu dhigdhigaya, dawladdu ku raaraacaya, inuu musaafir yahay isma oga. Waa war dheer. Marka inama sadaqaat, nimankaas yaa iskale sideedan sifa Ilahay Qur'aan ku sheegay, yaa zakaadka iskale. Akbaad jaa'ica in lagu quudiyo loogu talagala mooye, in ceel lagu qodo maaha.